Xogayaha difaaca dowladda Maraykanka Lloyd Austin ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la joogteeyo dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee Soomaaliya. Xogayaha ayaa sheegay inay jiraan dib u dhacyo ay la kulmeen ciidanka militariga Soomaaliya oo mararka qaar ay caawinayaan ciidanka Maraykanka ee Afrika. Xogayaha ayaa booqasho ku tegay caasimada dalka Kenya, Nairobi, taasoo qayb ka ah socdaalkiisii ugu horreeyay Afrika, kaasoo Axaddii ka bilowday dalka Jabuuti. Austin ayaa hadalkan sheegay kadib markii dowladda Soomaaliya ay codsatay in dib loo dhigo kabixitaanka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, toddobaadkii hore, kaas oo bilowday in si tartiib tartiib ah awoodda loogu wareejiyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya sanadkan 2023-ka. Dowladda Maraykanka ayaa hadda wado qorshe dib u dhis xoogan loogu sameynayo ciidanka sida gaarkii u tababaran ee Danab, kuwaas oo tiro badan islamarkaana ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Maraykanka u sheegay in uu u baahan yahay taageero dheeri ah, maadaama uu wajahayo howlgal adag, islamarkaana ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qayb weyn ka qaadanayaan dagaalkaas, islamarkaana ay Al-Shabaab rabaan sidii looga saari lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.